Galbeedka magaalada Hargeysa waxaa laga hirgeliyey xabaalo cusub. Guddida hawsha xabaalahaasi gacanta ku hayso ayaa sheegtay inay iibiyeen dhul cabirkiisu dhan yahay 88,595 mitir isku wareega, oo qiimihiisa lacageedna uu dhan yahay 250,000 oo dollar, kuwaasi oo ay kala wareegeen dadkii dhulkaasi ay ka iibsadeen. Waxaanay guddidu sheegeen in lacagta badankeedii ay bixiyeen bulshada kala duwan ee Somaliland, iyaga oo muslimiintana ka codsaday meel kastoo ay joogaan inay soo bixiyaan inta hadhay. Xubno ka mida guddida xabaalahan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kadib dadaal ay sameeyeen guddi isxilqaantay oo masaajidka Cumar Cismaan ka abaabulantay, dadaal 13 bilood ka bacdi, waxaa maanta aanu u fadhinaa insha Allahu tacaala heshiis laba dhinac dhex maray, qoyskii beerta lahaa iyo guddidii xabaalaha oo ku heshiiyey in dhulka qiyaastiisu uu yahay 88,595 mitir oo isku weer ah in laga dhigo xabaalaha galbeedka Hargeysa. Sababtuna ay ahayd xabaalihii galbeedka Hargeysa xabaalihii way ka fogaadeen, dhib badan baa ka gaadhay xaafadan Jigjiga Yar iyo nawaaxigeeda. Waxaanu isla qaadanay inaanu muslimiinta aanu u waqfino xabaalo, wixii adduunana wixii aanu ururinay in aanu ku iibino dhulkaa. Lacagta ugu badan waxaana siiyey Maxamed Aw Siciid oo 50,000 oo doolar xabaalaha gashaday. Ina Maaweel isna 20,000 ayuu xabaalaha ku darsaday. Rag kalena 15,000, 10,000, 5,000, 3,000, ilaa iyo maxaanku idhaahdaa $10 inta u dhaxaysa ilaa iyo $1 inta u dhaxaysa ayay taxan tahay. 250,000 ayaa dhulkaana lagaga iibiyey. Labadii 150-kii kun waxay iyagu gashadeen oo ay waxay waalidkood u waqfiyeen iyo waxay iyagu sadaqadaysteenba 10,000 bay hor Ilaahay geysteen qoyskii beertaa lahaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Qiimihii xabaalahana laga siinayey oo ahaa 240,000 oo doolar, waxaanu haynaa 221,000 oo doolar. Waxaa naga dhiman 19,000 oo doolar ayaa naga dhinaaday. Walaalaha beerta leh waxaanu kula heshiinay 19-ka kun ee doolar ee naga dhiman inay muddo 2 bilooda ay naga sugaan.
Sidaa sheekhu sheegay, magaaladii way ballaadhatay oo waxa weeye xabaalahaasi Baqiic waa 12 kilomitir bay u jiraan 150-ka. Marka halkan aynu joogno loo eego Koodbuur koonayaasheedana, dee waxay noqonaysaa meelaha qaarkood 25 kilomitir ama 30 kilomitir bay noqonaysaa. Aad baa loogu baahnaa in galbeedka aynu ka helno meel wanaagsan oo runtii weliba laamida ku dhow, oo runtii qiimahoodu aad iyo aad xabaalaha ugu wanaagsan yahay weeye. Dhulkaasi ay ehelkeennii inaga iibiyeen, wax badanna ay ku dareen, jazaahum Allahu khayr. Marka runtii dadkii bixiyey oo ugu horeeya Maxamed Aw Siciid, jazaahu Allahu khayran, oo 50,000 sidaa sheekhu inoo sheegay, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo. Xabaalaha waynu dayacnay, anigaa idiin sheegaya. Iminka intii aan caafimaadka ku maqnaa 120 xabaalood baa dumay. Dadka xabaalahaasi ehelkoodu qaar baa Hargeysa 60, 70 guri ku leh. Haddana anigoo Hindiya jooga ayaan inamadii la soo hadlo, aanu halkaa lacagtii ka soo bixin. Xabaalaha waxaa loo deyray in xashiishka laga ilaaliyo, waxaa loo deyray inaan lagu dul fadhiisin, waxaa loo deyray inaanay dhibaata gaadhin. Qofka muslimkii hadduu dhintay hadduu noolyayba waa muxtaram. $140,000 baa ku xidh ayaa ku baxay Waayo 28 sannadood baa loogu talagalay in dadka lagu aaso kuwaasi haddii qaabkan loo ilaaliyo. Marka dadkeenna mas-uuliyadda iskama saaraan. Baaraka Allahu fiikum. Meeshii waa horeynu u deyri doonaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ehelkeennan qiimaha jaban inaga siiyey, waayo dhulka waynu ognahay. Guddidiinaa shaqaysayna aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka waa idin barbar taagannahay guddida, shaqo badan baa qabateen. Lacagta waxbaanu ka bixinaynaa, waa idinla ururinaynaa 19-ka hadhay, weliba badankeeda inaanu soo ururino ayaanu runtii diyaaru nahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Anoo ah Cabdilaahi Shaqale Aadan, oo ah qoladii beerta lahayd, kana mas-uul ah kana wakiil ah walaalahay iyo adeeraday intaba, halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu beerta xabaalaha saa kaga iibinay, qiimaha la sheegayna aanu siinay, annaga oo aakhiradeeda u turanna qiimo aan kii ahayna siinay oo jaban, tar Ilaahayna ku bixinay. Sidaa darteed intaa la siiyey raalli baanu ka nahay, waanaanu ku gallay, waanaanu ku ducaynaynaa. Ilaalinteeda iyo mas-uuliyaddeedana waanu dhex deganahay, annagaa ka mas-uula.
Waxaan Ilaahay hortii uga markhaati kacaya in maanta qabuuraha la iibiyey intii ka soo howlgashay iyo intii horeba uga shaqaysay uu Sheekh Aadan ka mid yahay iyo Sheekh Maxamed iyo guddigaa khayr qaba inaynu u ducaynaa iyaga. Ciddii wax ka bixisay kala qaadi maayo, ninka shilin bixiya, ninka inta ka badan bixiyey, Ilaahay xaggiisa way u xisaabsan yihiin. Waxaynu leenahay waxaa hadhay sidii aynu u soo bixin lahayn inaynu dadaalkeeda kordhino waa loo baahan yahay.
Annaga wasaaradda diintii awqaaftu, anigiyo Sheekh Axmed Dhimbil oo garanaysaan oo ah agaasimaha fatwada ayaa ka soconnaa. Waxaanu u nimi shuhuud iyo haddii Alla yidhaahdo waajib aanu ku leenahay ilaalinta guud wixii waqafa iyo danta guuda. Sidaa darteed wixii lanooga baahdo annaguna haddii Alla yidhaahdo diyaar ayaanu u noqon doonaa, istaanbay baanu u noqon doonaa.
Waxaanu halkan maanta lagu dhagax dhigayaa xabaalihii Malowle ee guddi ahaan aan ballan qaadnay, juhdiga badan aanu u soo gallay in galbeedka Hargeysa loo iibiyo.
If iyo aakhiraba waad u ducaysateen, waad hawl gasheen, hantina waad bixiseen, dhulkiinniina waa hurteen. Ducada culimadana Allah idiin aqbalo.
Hawsha xooggeedii wuu dhacay, wax yaroo kooban baa inagu hadhay. Waxaa yaroo kooban inagu hadhay waa intaa sheekhu sheegay, oo hawsha tan iyada ah waa Khayre. Maanta mar hadday halkaas soo gaadhay, cid lagu aasi doono Ilaahay baa oge. Nin walowba wax soo gasho.